Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa yeeshay madaxweynihiisii ugu horeeyay oo rasmi ah, waxaana noqday Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye oo hogaamin doona maamulka Waqooyi Bari 5ta sano ee soo aadan. Wareegii labaad ayuu kula tartamay Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada maamulka Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa musharaxiintii ugu cadcadaa ee markaasi xilka madaxweynenimada ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaa la sheegay haatan inuu kusoo baxay, islamarkaana natiijada oo la shaaciyay lagu xaqiijiyey inuu noqday madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, madaxweynaha 5ta sano ee soo aadan ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Cabdiqaadir Firdhiye 2 sano oo kumeel gaar ah ayuu soo hogaamiyey maamulkan, isaga oo meel fiican keenay maamulka iyo sidoo kale arrimaha isku dabridka ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo ahaa kuwo aada u fara badan oo markii hore aan markaasi wax maamul hoos tagaynin, islamarkaana hab maleeshiya beeleed ahaan ah ula dagaalamayay maamulka Somaliland. Waxyaabihii faraha badnaa ee uu ka qabtay maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale aqoonsigii rasmiga ahaa ee xilligii SSC Khaatumo ay ahaayeen uu usoo hooyey ayaa keentay haatan in dib loo doorto. Sidoo kale Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye waxaa lagu xantaa in haatan ay markaasi taageertay dib u doorashadiisa dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo gadaal ka riixaysa inuu xilkan ku guuleysto. Cabdirasaaq ayaa dhankiisa waxaa la sheegay in ay gadaal ka riixayeen inuu xilkan u tartamo, islamarkaana ay taageerayeen maamulada kala duwan ee dalka sida Puntland iyo Somaliland, kuwaas oo si weyn markaasi u doonayay in uu soo baxo Cabdirasaaq Khaliif. Guusha Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye waxaa la aaminsan yahay inay soo dedejisay in markaasi la baahiyey muuqaalo Jamaal oo ka mid ahaa madaxweynayaasha ama xilka madaxweynaha dadka u tartamaya ama musharaxiinta xilka madaxweynaha ee howlka ku sugnaa, oo isaga wareegi koowaad ku haray, inuu markaasi xildhibaanadii isaga u codeeyey islamarkaana codadkaasi uu siiyey in ay markaa u codeeyaan wareegga labaad Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Sidaas ayaana la sheegay in guusha ay soo dedejisay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.